Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya ay dabada ka riixayaan wadamada Norway iyo UK, sidaasi darteedna ay gudbin doonto dacwad ka dhan ah dalalkaasi. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, afhayeen u hadlay xukuumadda Kenya ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari karaa uu yahay wadahadal dhex mara labada dhinac ee ishaysta. Peter Kagwanja oo ah khabiir u dhashay waddanka Kenya islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadeedu baddu ay ahayd hal heer, halka Soomaaliya ay gudbisay dacwad dhan 10 heer oo tiiba ay ka kooban tahay 250 bog, iyada oo gacan ka helaysa wadamada reer galbeedka. Kagwanja ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey Soomaaliya ay maaliyad iyo tala ahaanba ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda, iyaga oo eeganaya, buu yidhi, dantooda gaarka ah. Dowladda Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xaliyo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ah, laakiin kulamo ay hore u yeesheen oo aanay waxba ka soo bixin ayaa rajo xumo gelinaya midhodhalka kulan kale oo dhex mara labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo leh xadka ugu dheer ayaa waxaa khilaafkan soo cusboonaaday uu sii xumeeyey xidhiirhkii labadaasi waddan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.